Ninkan oo lagu magacaabo Isifig Okusku oo 48 jira ayaa 24 sano hal goob oo uu fadhiyo waxa uu ku sugayaa gabadhii uu jeclaa. 24 sano ayaa miis ama goob lagu sugo basaska waxa uu ku sugayaa haweeney uu jeclaa oo 24 sano ka hor inta ay maris barteen 4 biloodna ay wada sheekaysanayeen, islamarkaasina qacdii iyo weliba jacaylkii berigaasi gaadhay qalbigiisu ay weli ka dhex guuxaysaa. Xusuusteedii iyo weliba aragtidii maalmihii ay wada socdeen ama ay wada hadli jireen ayaa weli maankiisa ka bixila. Hal goob ayuu fadhiyaa oo basaska lagu sugo, halkaas ayaanu ku sugayaa in uu mar kaleba noloshiisa uu la kulmo 24 sano ka hor haweeneydii uu jeclaaday. 24 sano ka hor waxa uu ahaa 24 jir, 24 sanona wuu sugayaa, taasoo macnaheedu tahay hadda waa 48 jir. Ninkan ayaa ilaa waagaasi la daaladhacayay xanuun ama xanuuno kala duwan oo uu noloshiisu ay waajahaysay, islamarkaasina aan helin daryeel aad u badan. Intii uu xanuunadaasi uu la daaladhacayay waxa uu waayey mid ka mid ah indhihiisa oo araggeeda uu waayey, islamarkaana aan waxba ka arkin. Ninkan oo markaasina loogu magac darayba goobta basaska laga raaco ee uu fadhiisto, dowladdu ay isaga ugu magac dartay, ayaa magaciisa labaad la yidhaahdaa Asiig Esifig, taas oo mararka qaarna la yidhaahdo Asifigii wax jeclaa ama Asiigii wax jeclaa. Goobta sidaad ka arki kartaan fideogana uu isagu fadhiyana magaciisa ayaa ku qoran oo waxaa la yidhaahdaa goobta Asiig ee basaska laga raaco. Haddaba Asiig waxa uu sheegayaa inuu mar noloshiisa uu arkay, islamarkaasina ay raacaysay taxi, markaasina aanay xataa salaamin, dibna aanay usoo eegin. Marka loo sheego in la guursaday oo ay reer leedahayna wuu isdiidsiiyaa, islamarkaasina uu ka cararaa qofkaasi, mana dhegeysto. Waxaanu sheegaa inuu isagu sugayo, islamarkaana uu mararka ama waqtiga ka mid ah uu dib ula kulmi doono oo uu nolosha kula midoobi doono oo ay is arki doonaan. Jacaylka waayihiisa ayaa aad iyo aad u cajiib badan. Halkaasi ayaanu ku sugaa oo uu markaasi uu ku sugayaa bal in Ilaahay mar labaad uu la kulansiiyo mataantii uu jeclaaday 24 sano ka hore. Bal markan aynu daawano muuqaalkiisa ama fiidiyowga oo ay dowladda Turkiga TV-geeda weyn ee TRT lagu baahiyey.
Burada bir kızla tanıştıydık burada. Ya işte bir hafta bir ay bile iyi konuştuk bayağı burada. Tanıştık bunu konuştuk. O da sonra sonra bozuldu. Can istemiş gitmiş. Ne yapayım ben daha?
Halkaasina markaasi waxa aad arkaysaa ninkaasi siduu u jeclaa iyo sida weli ula nool yahay xusuustii haweeneydaasi oo markaasina aanu dib nolosha aanu ula kulmin, taasoo muujinaysa in uu dhaawac maskaxeed xataa uu ka gaadhay, laga yaabaa sugitaanka intaasi dhan ee uu jeclaa gabadhaasi. Halkaasi uu fadhiyo ee basaskana laga raaco ama istaanka ah ayaa uu ku fadhiyaa oo uu 24 sano ku sugayaa bal in Ilaahay mar kale la kulmiyo. Sugitaanka dheer waxaynu xasuusinayaa heestii Axad. Waxaan filayaa in Axad la oran jiray heesta ay fanaaniin badanna qaadaan oo ilaa 11 fanaan ay ku luuqeeyaan, oo uu Ilaahay ha u raxmadee uu Maxamed Ibraahim Warsame abwaankeenii weynaa uu kaga warramayo sugitaankan oo kale nin meel u fadhiya haweeney markaasi uu jeclaa oo meel intay ku ballamisay uu iman weyday oo saacado badan iyo weliba maalmo badan uu markaasi uu eegayay. Markaasina ay heestaasi eryadeeda ay ka mid ahayd: ma ilowsan tahay axdigaad gashiyo meeshaadi tidhi waan imanayaa, oo halkaasi markaasi ay sugitaankan oo kale ahayd ayay ahayd heestaasi. Axmed Cawad Rabsha ayaa ugu caansan baan filaya, laakiin fanaaniin badan oo ilaa tiraba 11 fanaan ayaa ku luuqeeya. Markaasi sugitaanka jacaylku wuu qadhaadh yahay, islamarkaasina aad buu u xanuun badan yahay. Raggii soo maray ayaa inooga warrami doona ee sidaas iyo nabadgelyo.